أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. إخوتي الأعزاء، jiha kasta oo aanu idinka muuqanno, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa habeenkii Jimce ee aynu ugu talagalnay aqoon kororhsiga cilmiga guud. Caawa waxaa inoo marti ah Doctor Axmed Aadam Buuxane. Waa doctor aqoon u leh cilmiga baatiniga ama internal medicineka ama cilmiga uurku jirta. Waa doctor aqoontiisu marka hore cudurrada guud ayuu aqoon badan u leeyahay. Waa brofesor Jaamacadda Camuud wax ka dhiga, muddo dheerna Hargeysa ku shaqayn jiray cilmiga caafimaadka, ilaa haddana hawshii gacanta ku haya. Wuxuu leeyahay waayo aragnimo ilaa iyo dhowr iyo 20 sannadood ah oo cilmiga caafimaadka ah. Takhasusaad fara badanna wuu diyaariyey doctoorku. Waxaan ka codsannay isagoo Boorama jooga inuu nagala qayb qaato cilmiga aqoon kororhsiga ee ummadda loo gudbinayo. Waxaa ka markhaati tihiin inaynu masaajidka ku marti qaadnay dhakhaatiir aada u tiro badan, aqoon fara badanna aynu ka faa'iidnay, macluumaad fara badanna ay noo kordhiyeen, nin walibana wuxuu aqoon u lahaa aynu ka martinay. Dhakhtarkii ugu dambeeyey waataynu ka qaadanay cilmiga macaanka. Waxyaalo badan oo aynu aaminsanayn siday ahaayeen wankii inoogu sheegay. Maantana waxaynu wax ka qaadan doonaa xanuunkan la yidhaha dhiikarka, blood pressureka ama daqda dam ayaynu wax ka ogaan doonaa. Waa cilmi aada u waasica, waa xanuun dad badani maanta ay la shaqaysan kari la'yihiin oo noloshoodii wiiqay, dhaqaalahoodiina hoos u dhigay. Waa xanuun ilaa iyo hadda xalkiisu uu gundheeraaday, siyaabo badanna ku yimaada. Dadka badankoodu waxay u haystaan dhiikarku inuu xanuun yahay laf ahaantiisa, laakiin dhiikarku isagu daata ahaan xanuun uma aha, ee waa calaamad xanuun baa la yidhaha. Calaamad xanuun weeyaan dhiikarku, oo asbaab badan baa keeni kara dhiikarka, oo keliya xanuun baa keeni kara, goytarkaa keeni kara, cholestarol baa keeni kara, macaadinta jidhka qaarkood oo isbeddela baa keeni kara. Marka xanuun meel ku dheggan oo la odhanayo xubintaas ayaa abuurta dhiikarka ma jiro, laakiin calaamad weeyaan inuu xanuun jiro kuu soo tabinaysa. Marka digtoorkii aqoonta u lahaa ayaa caawa inoo martiya. Dhiikarka sidee looga badbaadi karaa? Haddii uu kugu dhaco sideed u fahmi kartaa? Haddii aad fahamto sideed isuga daaweyn kartaa? Xaalado badan ayuu digtoorku qaadaa dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaanan rajaynayaa insha Allah inuu Ilaahay carabkiisa waafajin doono hadallo fara badan oo taariikhda u gala oo intifaaca ummadda insha Allahu tacaala intuu hadalkaasi duuban yahay. Gudo iyo dibadna waa laga dhegaysanayaa digtoorka. Waxaan leeyahay digtoor, ku soo dhowow ummaddaadii, Iyo ehelkaagii oo kaaga baahday aqoontaadii inaad wax uga sheegto. Falyatafadal, jazaaka Allahu khayra.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Maxamed. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Walaalayaal, waxaan caawa sidaa walaalkay iyo sheekhayga Sheekh Maxamed inoo sheegay aan dul mari doonnaa xanuunada uu ka mid yahay dhiigkarka, oo weliba kaasoon caawa aada uga hadli doonno. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dhammaanteen qulubteenna ka caafiyo xanuunka, inta uu hayana Ilaahay ka bogsiiyo. Marka aynu akhrinana Ilahay idinkii wax badan baan ka fahmi doonaa. Hal cudurdaar baa jiro oo annaga dhakhaatiir ahaan, inkastoon anigu jaamacaddii Muqdisho wax ku soo dhigtay, jaamacaddii Sancana wax ku soo dhigtay, marka Talyaani baan wax ku barnay markii hore, markii dambena af Ingiriis iyo Carabi baan ku barannay. Marka waxaad u malaysaa cudurrada in halkeennan aanan cilmi ahaan loo qorin. Marka way jirtaa in xaqiiqo ah in cudurrada wax badan aynu ka naqaanay, laakiin iminka haddaan idhaahdo dacar ama qaras ama oof ama jeeni wareen, nooc loo qeexo cilmi ahaan oo la taabto leeda waa kaa iyo kaa iyo kaa ee cilmigii kale sayniska lagu taabto ma aanu jiro. Waa gaabin annagu aan gaabinay intii ka baratay cilmiga caafimaadka. Saa awgeed magacaantii, akhrintii, wixii oo dhanba luqad ajnabiya uun baanu ku haynaa. Saas awgeed raalli baad ka noqon doontaan. Waan isku dayay inaan af Soomaaliya balballaadhan ku sheego, laakiin haddii meelaha qaarkood xoogaa nagu cuslaadaan, saasaynu ku qaadanaynaa. Looma baran masaajidda waxaan in laga akhriyo, laakiin asalkii diinta hoo asaasuu ahaan jiray. Culimmadu sida ay soo wardiyaan ama soo dikriyaan waxay yidhaahdaan sheekh aan cilmi dibiga wax ka aqoon culimmada a'immada ee la yaqaano ma aanu jirin. Waa la yaraysan jiray bay culimmadu saasay yidhahdaan, waa la yaraysan jiray ninka cilmi sheegta aan cilmi dibiga waxba ka garana, waa la yaraysan jiray. Maantana dad kooban baa lagu soo koobo, taasaa keentay dhibaato. Alxamdulilah, laakiin maanta intaan dadaalka badan la bixiyey wixii ka dambeeyey 2000, dad badan baa inoo soo baxay, aqoon-yahan badan baynu leenahay. Marka waxaan dul mari doonaa xanuunkan si aynu u fahanno. Markaa horta waxaa la yidhaahdaa hypertension, waa afkii Ingiriisiga. Ka kalena waxaa la yidhaahdaa daqdu dam, waa Carabigii. Innagana dhiigkar bay yidhaahdeen, dhinac kalena dhiig cadaadis baa la odhan karayaa. Waxa uu ku dhacaa xubno ama organo isku xidhan oo la yidhaahdo cardiovascular, waa xididada bini'aadanka jidhka Ilaahayna siiyey oo dhan iyo waxa weeyaan waxa la yidhaahdo wadnaha, labadaasuu ku dhacaa. Waxa wuxuu ku dhacaa xididada iyo wadnuhu ku dhacaa xanuunkaasi. Marka xididadeenna marka la cabirayo, kuwa dhiigga ka soo qaado wadnaha iyo kuwa dib ugu celiya saas u wareegaan, sida mataqaanaa biyaha wareegoo kale ayay saa u wareegayaan. Oo Ilaahay ma keenay hadday meele kaa furanto, dee dariiqa biyaha socdaa iyo way joogsanayaan, way joogsanayaan, marka way xidhmayaan, qofkiina wuu dhimanayaa. Ilaahay baa ugu talagalay inay bartooda ku jiraan, saasun u wareegaan, deedna halkaasay ka shaqeeyaan. Marka dhakhaatiirtu waxay yidhahdaan haddaynu soo qaadanno xubintan oo aynu xiidada isku xidhxidhno, isku xidhxidhno, isku xidhno, aynu xadhig dheer ka dhigno, waxay gaadhaysaa ilaa 60,000 oo mayl. Dhinaca kale waxay yidhahdaan maye, waa 100,000 oo kilomitr. Waxyaalaha qariibkay ka mid tahay. Jirkaaga haddii xubin xubin loo jarjaro oo waxa xiid ku yaallo keliya laysku daba taxo, intaasay gaadhaysaa. Meel aan jirkeenna xubnaheenna meel aan jirin weeyaan, meel aanu xiid ku jirin. Xubnaha dhintay oo keliya waxaa yidhahdaa kuwo keratin baa la yidhahdaayo, waa timaha.
Iyo cidiyaha labadaas uun baanu ku jirin xididadu soo gaar, laakiin inta kale jirkeenna ah xididadu way ku jiraan. Sidaa awgeed waa xubin aad u weyn, waana xubnaha ugu waaweyn jirka bini'aadanka ah, laakiin aan la aqoon weeyaan. Haddaba waxaa dhacaya dhiiggaa sidaa u socda, sida biyahoo kale u wareegaya, ee bamkii soo garaacayana uu yahay wadnaha, ayaa waxaa ku dhacaysa cillad. Cilladdaasi maxay tahay markaa? Laba tusaalaan siinaynaa. Tusaalaha koowaad waxa weeyaan, ma aragteen mar allaale iyo marka shay aad cadaadiso socdo ah, kaba soo qaad iminka banjarlaha oo kale, mar allaale iyo marka la rabo hawada in xoog lagu soo saaro, maxaa la sameeyaa? Tuumba yar baa la sii geliyaa, tuka yar baa la sii geliyaa. Taasi maxay keentaa? Xataa dhawaaq bay samaysaa, xoog buu ka soo baxdaa hawadu. Hadduu doonayo inaan ka shaqaynaya, markuu xataa dhashka farka iyo kuu yaraa buufinayo, afku ka furaayo, bahal weynoo gacantu ka qabtay. Inaguna markaynu iminka biyaha waraabinayno oo kale, tuumbada biyaha socda haddaynu aad u cadaadino, aad bay u duushaa, meel fog bay gaadhaa. Macnihi waxay ku muujinaysaa cadaadiskaas. Marka cadaadiska lagu sheegaa waa kaasun. Jidhkeenniyoo caadiya, dhiiggeenniyoo qulqulayoo wanaagsan ayaa ciladan baa ku imanaysa, xididadii ayaa cadaadismaya, dabadeedna qulqulkii dhiiggii ama biyihii ku dhex jiray gudahani xoog bay u soconayaan. Horta inta lagu sheegay la fahmaya waa intaasun, intaasun weeyaan. Hadhow talo markaan dawada u galaynana waan arki doonaa, tan un baan ka raacaynaa. Biyaha xoogga u socday cadaadis ku dhacee tuumbadii yaraatay, sidee baynu kaga dhigi karnaa mid qulqulaya unbaa noqonaysaa. Example yaroo basiida, haddaynu tuumbada biyaha furno oo kale, waxaanu naqaanaa inay xoog ku socoto biyaha, soo maaha? Mararka qaarkood, marmarna caadi buu qulqushaa, soo maahan? Haddii cilmi ahaan la weydiiyo, la war biyaha xoogga ku socda maxaad seed ku yarayn lahayd? Waa laba uun: inaad xidho ood xagga ka soo xidho, iyo inaad tuumbo ballaaran aad geliso, diameterkii waxa la yidhaahdo ee tuumbada afkeedii aad ballaadhiso. Taa uunbaad ku xallin karaysaa. Dhiigkarka lagu sheegaya marka waa intaasun. Haddaba waxay u baahan tahay yuu ku dhacaa, halkuu kaga dhacaa, suu ugu dhacaa bini'aadanka? Ilaa hadda cilmi ahaan waxaa ku qoran unknown, lama yaqaano. Wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliil. Innagii yacni xanuunkii waa la garanayaa oo dhibaato waa la garanaya, laakiin maxaa u asala, halkuu ka yimaadaa, suu ku yimaadaa, ilaa hadda lama hayo. Laba nooc baa loo kala qaybiyaa. Waxaa la dhahaa 97% waxaa la yidhaahdaa dhiikarka caadiga, essential hypertension, dhiikar caadiya la yidhaahdaa. Sida caadiga ah lama yaqaan meeshuu ka yimaado, laakiin waxaa la yidhahdaa da'da u dhaxaysa 39 ilaa iyo 70 iyo wixii ka sarreeya ayuu ku dhacaa una badan yahay ayaa la yidhaahdaa. Waa la arkaa carruuru ku dhaco, labada jinsina wuu ku dhacaayo, rag iyo dumar uma kala socno, laakiin da'da 39-ka wixii ka dambeeya ayuu ku dhacaa, saasaa la yidhahda. Wuu ka soo horreyn karaa macnihii weeyaan. Xanuunkaasi marka qayb ka mida oo 3% ah, culamada qaarkoodna 5% bay gaadhsiiyaan, ayaa wuxuu leeyahay waxaa la yidhaahdaa waxaa keena secondary hypertension baa la yidhahdaayo, waa mid thanawiya oo meel ka yimaado la yaqaano, sida dadka cuna kiniinada qaarkood, dawooyinka qaarkood ee hormoniska ay ku jiraan, steroidka la yidhahdo kaleento, oo xanuunka la yidhahdo Cushing oo kale ku dhaco, ama si caadi u isticmaala kuwaasoo kaleento. Waxaa loo waxaa taqaanaan dawada la yidhahdo prednisolone ayaa taqaana balmale, kuwan xiiqda loo cunay iyo dadka noocaasoo kale uu ku dhacaa dhiigkarku. Hadduu keliya xanuun jiro, oo xanuun waxaa jira xoog badan oo kansar yar ah, pheochromocytoma la yidhahdaa, kaasoo kale hadduu ku jiro dhiigkar buu keenaa. Xanuunada qaar waxyaala kalena way keenaan, laakiin cilmi ahaan intaan naqaano ee kafraha badanna ku dhaca bini'aadanka aqoon looma laha meeshuu ka yimaado, laakiin cilaajintiisa iyo ka digiddiisa iyo ka wacyigelintiisa la yaqaanaa. Waxyaalo kiciyana way jiraan, marka waan sharaxaynaa. Markaa waxaan leenahay markaasi da'daasuu ku dhacaa. Sida oo kale marka adduunka la cabirayana waxaa la yidhahdaa 139 bilyan, macnihii 1.139, macnihii 1 bilyan iyo waxa weeye 390 milyan oo bini aadan u hayaa. Macnihi waa cudurrada ugu faafsan. Waxaa la yidhahdaa cudur faafa maaha isagu, Cudurrada faafa isagu maaha, waa cudur aan faafin, laakiin lama kala qaadaya. Macnihii haddaan anigu qabo ama, laakiin waxaa laga yaabaa tafiirta waalidka, hadduu waalidka qaarkii xagga hooyada ama xagga aabbaha uu cidi qabto, waa suurtagal qofkii inuu u soo tallaabo ayaa la yidhaahdaa. Xanuunka noocaasa marka ayaynu caawa sharaxaynaa iyo dhibaatuu bilaadan ku hayo iyo sida uu yahay. Haddaba markaynu sharaxno, waxaan leenahay wuxuu keeni karaa, wuxuu ku dhacaa baan leenahay dadka ilaa iyo 1.39 buu ku dhacaa. Waxaa la yidhaahdaa inta badan dadka uu hayo 46%. Macnihii waxaan ka jaraynaa 54 baan ka jarnay, 46% ma oga inuu xanuunkaasi hayo, ma oga. Dabadeedna isagoo iska caafimaad qaba oon cillado muuqda lahayn unbuu tagaa goobo caafimaad ama qalabka soo qaata, isyar saaraa, dhiikar baad leedun baa lagu yidhaahdaa, dhiiggaagii wuu kacsan yihin baa qofka lagu yidhaahdaa. Macnihii waxa weeye dadka badankoodu ma oga weeyaan. Waxaa la yidhahdaa sida oo kaleentana 42% waxaa la yidhahdaa waxa weeyaan qofkaasi dhibaato weyn buu gaadhsiin karaa, lamana ogaado, lamana ogaado. Waayo iminka waxaa lasku haystaa doodaha cilmiga adduunka xagga caafimaadka ka socda, waxaa ka mid ah: war sideen u raadsanayaa anigu caafimaadkayga, xaaladayda caafimaad ku ogaanayaa? Dad waxay marayaan in ay noloshoodii caawu seexan waayey, hurdo fiican buu geli waayey, walwal badan baa ku bilaabmay, cillad buu arkay, kaba soo qaad lug baa yar xanuuntay, wuu ordayaa, isbitaalku tegayaa subaxaba. Innagana waa taqaanaa, dhakhtar cidla lama xidhiidhno, waxa lama xidhiidhno, waa dhaqan aan soo baranay oo aada u horreeyey. Qofku waxaa laga yaabaa isagoo xanuuno caadiya qaba inaanu dhakhtarba teginba. Annaga waxaa noogu daran kuwani waxbay dilayaan, kuwa wax dilaya qofku maba isbaadhaba. Kuwa kale ee maalan iminka qaaxadoo kale iyo isbitaalka qaaxadan ka shaqayn jiray muddo dheer, waxaan la yaabay qofkii oo sambabadii ama TB-dii sambabadii ay caddaadeen ayaa lagu keenayaa. Adduunyadana waxaa wacyigelinta loo sameynayaa oon dareemayaa maanta Sheekh Maxamed, Ilaahay jannada ha geeyo, uu inoogu yeedhay wax kale maaha, waa wacyigelin qofku inuu khibrad u yeesho si u degdego qofkiioo xanuunka wax looga qaban karay. Waa haddaad isdaweyso, Ilaahay biidni Illaahi tacaala caafimaad baad helaysaa. Waxaa intaa inoo raaca markaa waxaan leenahay dadka badankooda haddana kuwa og xataa waxaan leenahay 21% siday soo cabireen, macnaha waa tirokoob adduunyada lagu sameeyey weeyaan. Waxay leeyihiin dadkaasi isma daryeelaan, iyagoo og xanuunka inay qabaan ayaan haddana isdaryeelin oo aanay ka hortegin ciladihii keenayey, dawooyinkiina aanay qaadanin. Marka waxaan leenahay arrimahaas oo dhan waxay keenayaan cilad bay keenayaan. Waxaa la yidhahdaa marka tiradan bini'aadamkeen soo sheegnay, dowladaha dhaqaalahoodu aadka u sarreeyo waa taqaanaa cilmi ahaan waxay samaysteen dhakhtarra gaaray samaysteen oo nolosha private-ka systemka ah ee iminkaan ku dhaqanna innagu kuma dhaqmaan. Dhakhtar baa u jooga waddamada adduunka, qolada Maraykankayna waxaa la dhahaa family medicine oo dhakhtar takhasusa u jooga halkaas, waa u tegayaan, wax walbuu soo sheegayaa, way ku qoran yihiin liiskiisa, faylkiisa, nidaamkiisa ku qoran. Barigan maxaa la dhahaa Yurubta galbeedna waxa u badan waxa la GP baa u badan oo dhakhtar gaaro ayaa u qoran, kaasay iska soo baadhaan oy soo ogaadaan, lambarkiisa ku qoran, magaciisa ku qoran, liiskiisa, adreeskiisa, caruurtiisa dhan baa ku qoran, halkaas iska baadhaan. Marka inta badan innagii marka waxaa laga yaabaa waxaynu inuu private u bato. Nidaamka dowladnimada waxaa laga yaabaa maadaama khalkhal badan kusoo dhacay iminka la saxayaa, way dadaalaan dhakhaatiirta dowladda u shaqeeya, haddana dadka badankooda waxaad umalaysaa inaanay ku orod badnayn. Marka markay mawduuca ka hadlo, waxaan leenahay dadka dhaqaalahoodu liito baa la yidhahdaa waddamada sida Soomaaliya, Somaliland ka mid tahay, Etoobiya ka mid tahay, waxaa la yidhahdaa waddamadaa kooban ee danyarta u badan xanuunadaasi aad bay ugu badan yihiin. Dadkoodana waxay hayaan 67% xanuunadaasa ku dhaca. Meesha waddamadaa kale ugu yaraan wacyigelin la wado oo loo sheegay. Tusaale ka soo qaad marka la yidhahdo qofkii war bal noloshan ee fadhiga u badan ee aynu qabatinay ka bedel noloshaada, inagu ma qaadana inta badan oo qofkii waa dukaan buu haystaa, macdaar buu haystaa, maxay buu haystaa, dhakhtar buu yahay, meel unbaa la fadhiyaa dadka badankeennii. Waa adinka arkay iminka adduunyada kale waa la ordaa, jimicsi baa la sameeyaa, waa la socdaa. Waan ka sheekeyn doonaa waxa ay qaabka wax looga qabta badankooda. Haddaba cilmi ahaan xoogaa waa la kala turroonaaday.
Waa kuturnaado cid baa laga soo qaata cilmiga. Marka iminka soo qaata qolo la yidhahdo American College of Cardiology, raggaasaa laga soo qaataa cilmiga. Marka takhasus kastaba oo iyagu baxthi badan iyo hanti badan lagu bixiyo, wax badan soo saaray. Dhammaan waxay caddaynayaan markaasi dhiigkarku inuu cillad weyn yahay oo u baahan in aad u kala saarto. Markaad cabiraysana laba nooc waxaa la yidhahdaa systolic iyo diastolic. Waxaa la yidhahdaa xagga sare u noqdaa 120, xagga hoosena 80. Intaa dusha kala xifdiya. Marka dhiigga laga cabiro waa inay xagga sare noqotaa 120 ilaa 130, dhibaato male, xagga hoosena 80 inay noqoto weeyaan. Intaa markay tahay, wixii ka sarreeya, hadduu ka hooseeya 80kii soo kordho, 90 yimaado, 100 yimaado, 120 yimaado, waa cudur. Hadduu kan sare ee 120 ilaa 130ka aan nidhi uu kordho oo 140, 150, 100 noqdona, categories baa loo kala saari doonaayo. Waxaa la odhan doonaa waa dhiig kar caadi ah, dhiig kar dhexdhexaada iyo waxaa loo yaqaano malignant, waa xadka bax ayuu noqonayaa. Markaa macnihii saasaan dhahaynaa. Marka waxaan leenahay xanuunkaasi aad iyo aad buu u dhib badan yahay. Sida oo kale waxaan leenahay way yar jirtaa marmar wax lasku yar khaldo. Waxaa la yidhahdaa dhakhtarka marka ugu horreysa u tagto waxaa la yidhahdaa white coat syndrome, oo iminka Sheekh Maxamed waa kan ka shaqeeya arrimahan duulka hoose, waa ka shaqeeya. Markaad soo yar gasho jirraca ku yar qabanaysa markaaba. Waa dabeecadda dhakhtarka iyo bini'aadanka ka dhexeeya. Dhakhtarkii shaarka caduu xidhan yahay marka loo soo galo ee lagu cabiro, markaabuu boodayaa dhiiggaagii. Marka waxaa dhahdaa dhakhtarku inaanu go'aan ku qaadan marka ugu horreysa haddaanu aad u kacsanayn, oo yidhahdo qofkan waxaa laga yaabaa white coatkii oo shaarkii caddaaya dhakhtarku xidhnaabaa cilladda in loo dulqaato ayaa ugu muhiimsan baa la yidhahdaa. Waxaan leenahay markaasi xanuunka noocaasi calaamaduu leeyahay. Bal kelimadda aad u dhegeysta. Calaamadaha uu leeyahay marmar waa bilaa calaamad, waa iska soconaysaa. Qof wuxuu si kaa odhanaya in yaroo madax xanuunaan dareemaa. Madax xanuunkan waxaa laga yaabaa inuu qaato inuu paracetamol iyo kiniinadeenna suuqa yaallo iska yar liqo, qofkaasi iska yar liqaa laga yaabaa oo yidhahdo saas le. Laakiin calaamada ugu muhiimsan waxaa ka mid ahaa, waxaa la yidhahdaa waxaa ka mid a madax xanuun baa ka mid a, sanka oo dhiiga ama goror baa ka mid a, waxaa ka mid a daal iyo culays qofku dareemo oo nashaadkii activitygii uu lahaa oo dhan oo hoos u dhaca. Qofku waxaa laga yaabaa inuu araggiisu tabcaamo, oo waan ka sheekeyn doonaa sababta keenaysa. Waxaa laga yaabaa qofkaas inuu dareemo feedho xanuun ama intaa xabadka iyo feedhahaasoo dhan inay xanuunaan. Qofku waxaa laga yaabaa naqasku inuu culays ahaan ku qabto, qofku neefsigiisii inuu cuslaado. Waxaa laga yaabaa garaaca wadnaha qofku inuu ka dareemo inuu isbeddel weyn jiro. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood qofkaasi inuu kaadida in yaroo dhiiga ku arko, waa suurtagal weeyaan. Waxaa laga yaabaa qofkaasi dawakhaad inuu yeesho oo uu dawakho markaaba. Waxaa laga yaabaa qofkaasi qof kacsan oo diiran buu noqonayaa, ayuu noqonayaa. Qofkaas waxaa laga yaabaa inuu dhidid badan yeesho. Waxaa laga yaabaa qofkaasi habeenkii markuu seexdo inuu markaaba khalkhal ay ka tahay hurdadiisii, hurdadii raaxada uu seexan jiray inuu seexan. Waxaa laga yaabaa qofkaasi sida oo kaleeto in indhihiisoo kale dhibco casaan ama dhiiga ay soo yar fadhiistaan, waa suurtagal weeyaan. Macnihii calaamadahaasi waajib ma aha oo nidaam maaha, dhakhtarka waxa la xisaab maaha, waxa aan sheegnay qofka laga wada hela maaha, laakiin waxaa laga yaabaa qayb ka mid inay qofka ay ka soo baxdo, inay ka soo baxdo qayb ka mid ka soo baxdo laga yaabaa. Waxaynu soo sheegnay markii hore markaa inaynu xiidadani ay cadaadismayaan, dhiiggiina garaaca xoog badinayo. Marka isku biiraan dhiiggiiyo xoog garaac u badinaya iyo isku beegmaan xiidadii dhubnaaday, macnihii waxay ku muujinaysaa dhiiggaas wuxuu ku dhex marayaa xiidada cadaadis orod badan iyo degdeg buu ku dhex marayaa. Marka markuu qofkii jirkiisii soo galo, kaba soo qaad imika xiidadii maskaxda, waxaa ugu muhiimsan maskaxdeennii, maskaxdii buu soo galay qofkii, xoog dhiiggiina xoog buu guuxayaa u socdaa. Maxay keenaysaa marka qofkii inuu ciirciiro, araggiisu inuu koobnaado, madax xanuun badan inuu yeeshay keenaysaa. Xubnaha kale jirkana saasay ku noqonaysaa. Marka keliyahoo kale oo 25% qaabilo dhiigga ka soo baxa wadnahana waaba cilladaha ugu horeeya keliya fadhiisiga keena weeyaan, Ilaahay naga haye. Xubnaha kalena saasay dhammaantoodba ay noqonayaan. Wadnaha qudhiisii garaacan xoog luu garaacayo, xiidadiisii dhiigga siinaysiga qudhadiisa ayaa isna dhibaatoonaya. Marka waxaan leenahay calaamadaha arkeenna waa calaamado dhammaanba ku xidhan awoodda dhiigga ee maraya weeyaan, ku xidhan weeyaan. Waxaa leenahay markaasi waxyaalaha xasaasiga ee qofka Aan arki karno inuu u sii nuglaan karo xanuunkan waxaa ka mid ah haddii qofkaasi uu leeyahay taariikh wadna xanuun oo kale, macaan hadduu leeyahay, hadduu macnuhu waa sii siyaadinaysa xanuunkii. Ila faham, xanuunkii wuu jiraa soo maahan xanuunkii, laakiin hadday ku biirto intan aan akhriyaynaa way sii siyaadinaysaa oo dhib badan bay keenaysaa. Waxaa ka mid ah hadduu dufan subagii le cholesterolkii leeyahay, hadduu keliya xanuun qofkaasi leeyahay, hadduu qofkaasi sigaarka iyo balwadaha dee ku baas yahay, hadduu qofku raashinkiisa aanu ilaalinayn oo dee wax walba afka gelinay, marka lasii da'weynaadana, markaa 30-ka la gaadho wixii ka dambeeya dee waqtigii las ilaalinayay baa lagu jiraa. Okay, waalidkoo kale hadduu lahaayoo kale way sii ciladeynaysaa oo kaleento. Qofka hadduu buuran yaho, miisaankiisu aad u weyn yahay oo kaleento, overweight hadduu qofku noqdo iyo wixii la mida. Da'diisu hadday 65-ka kor u dhaafto, da'diisu 65-ka hadday kor u dhaafto, sida oo kale waxa la yidhaahdo inta badan wuxuu ku badan yahay xagga dumarka. Dadka badankoodu taa kuma baraarugsana. Wuxuu ku badan yahay xagga dumarka. Ragga iyo dumarka marka la eego, waxa weeya dumarka ayuu ku fara badan yahay. Garaaca wadnuhu, hadduu qofkaasi cilad ka qabo wadnuhu intuu si aad u garaacayay, garaacii kalena ku sii biiro, waxay keenaysaa dhibaato kasi weyn bay keenaysaa iyo wixii la midka ahaa. Kaba soo qaad gabadha oo kale, hadday caadadu hore uga go'do oo kale, cillado badan baa jira oo yimaada markay dumarka wakhtigaa sunnadu ay ka go'do ay gaadhaan, iyadna waxay keenaysaa cillad badan bay keenaysaa. Macnii inta waxaan kala jeednaa in la fahmo uun cudurradaasi dhammaantoodba inay israacsan yihiin, inaan fahmnaa fiican. Su-aashu waxay tahay marka, intee xubnood ayuu dhibaatayn karaa ee dhiiggaasi xoogga u socdaa? Waayahay, dhiigga waxaan sheegnay inuu xoog u socdo, cadaadisna ku socdo. Waxaan leenahay markaa xididadu xididba xididkuu ka yar yahay labuun bay noqonayaan: inuu xidho oo cadaadis buu ku socdaa, iskana xididkiina uu sii cadaadismayaa, dhiiggiina xoog buu ku socdaa, inuu xididkii xidhmo iyo xididkii inuu qarxo, xididkii inuu dilaaco ama xididkii inuu xidhmo. Labadaa unbaa ugu badan cudurrada ku keeni karayo. Waaya, tusaale waxaa ka mid a maskaxdii oo kale. Halka waxaad ku qaadateen Doctor Gaboso, macalinkaygii halkan uu idin siiyey casharkaa. Waxa weeyaan in uu ku keeno stroke ama faalij ku keeno. Faalijka waa laba nooc: inuu xidid xidhmo oo maskaxda intii xididkaasi ka xidhmuu nafaqaynayey ay dhimato, dabeedna qofkaasi uu qaybtaas bilaa oksijiinta iyo bilaa nafaqada noqotay dhammaan ay dhibaatoodo, qofkii markaasi dhinac dhan uu qalalo ama carabkii hadalkii ku adkaada iyo wixii la midka ah. Waxaa jirta laakiin kuwo ka sii xasaasisan oo dadka markasta looga digo oo la yidhaahdo iyadoo taasi jirto, taasi waa in weyn oo jirka ka mida, dhiiggiioo meel weyn xidhay weeyaan. Laakiin dhiiggu waxaa xidhmi kara mararka qaarkood meel yar, waxaa loo yaqaanaa micro infarct. In yar baa xidhmi karta, tajallud baa dhici kara, wax yar baa xidhmi kara. Taasi waxay keeni laga dareemi doonaa qofka marka dambe qofkiiyo xasuustii luminaya, qofkiioo garashadii luminaya, oo garashadiiba ay ku adag tahayba, xasuustii hore, taariikhdii qofkiioo luminaya, qofkiioo la arkaya inay wax kasii dhacayn maalin maalin ka dambaysa. Haddana calaamad muuqato oo faalijkii weynaaya haddana qofkii kama muuqdaan. Laakiin waa maxay? Markuu qofku controli waa kaasii keenaysaa markaasi iyo wixii la midka ah. Waxay keeni kartaa taynu sheegay xidhmashadii xididka ama qaraxii ama dilaacii uu sameynayay. Waxay keeni kartaa marka in yar unbaa socon karta. Hadhow tole marka mashiinada la galo lasbaarayo unbaa dhahdaa, "War niyahow, halkaa niyahow beri hore wax ku taabteen." Qof wuxuu dhahdaa, "Maba dareeminba anigu, maba dareemin." Saa awgeed waxaan u bixinay xanuunkii dhammaantiiba silent killer baa la yidhahdaa, dilaaga qarsoon ama aamusan baa la yidhahdaa. Ciladii uu sameynayay oo dhan waxay noqotay inuu qofkaagii dhannaa uu dee qof mucawaq uu ka dhigaya, qof mataqaanaa yacni lixaad la buu ka dhigaya. Lixaad la'aantuu ka dhigay ayaa keenaysa markaasi inay mar kuu qarsoomi karto oo hoostaasuu kaa gurayaa, marna waxay keenaysaa markaa inuu calaamad weyn oo muuqato faalija kuu dhufto kaleeto. Wadnihii oo kale, inta badan marka dhiigkarku xoog badan wuxuu keenaa, wadnuhu waa afar qaybood. Marka hore waa badan yahay, laakiin waa afar qaybood. Waxa weeye waa laba haamoodoo sare iyo laba haamoodoo waaweyn. Marka ta bidixda oo left ventricle taasi ayaa bararta, marka way weynaataa.
Way weynaataa, waatan dhiigga badan jirka gaarsiinaysa oo soo tuuraysa weeyaan. Taasaa markaa bararta, wixii ka dambeeyana waa cillad iyo dhibaatay keentaa. Keliyihii waxaan leenahay inta badan waxay keentaa keliyuhoo fadhiista. Waa adinka arkayoo qofkii loo maydhayo keliyihii oo wixii keliyuhu qabanayeen mashiinna u qabanayaan, ama ugu dambaynta la qaadayo oo leeyahay adduunyada la geenaya. Oon u baahanay maanta inaga qudhadeennu dee markaa dadkii inay isku noqdaan shacbi weynaheennii iyo dowladdeennii oo la qabanqaabiyo si keliyaha loo bedelo in dadkii loo keeno, waayo waa cudur faafsan oo bilaadan ku dhaca. Iminka kii dan leh ama kii Ilaahay jeebkiisa wanaajiyey unbaa dibadda u dhoofa oo loo soo bedelaa inta badan, laakiin waa xanuun xaqiiqo ah. Markaad tagto imika isbitaalkeenna guud aad dhex fadhiisato qaybta sifaynta keliyaha, jirraca ku qabanaysa khalqiga Ilaahay meesha laynaysa ku jira ee dhalinyaro, waayeel iyo dhinac kastaba leh. Okay, waxaa leenahay markaa 63%, macnihii wax yar baaba hadhayba, 63% dadka bini'aadam ku dhac dhiigkarkaas wuxuu keeni karaa keliya fadhiis. Marka keliyahoo fadhiista inta badan 63% waxaa keena dhiigkarka, meesha 53%na laga yaaba inay keento baasha la yidhaahdo macaanka uu keeni karayo. Xididadeennii way sii adkaanayaan maadaama xoog lagu isticmaalay, way sii adkaan ka dambaysa ilaa iyo ay adkaadaan oo atherosclerosis ay noqdaan oo xidhmaan mararka qaarkood iyo wax la midka ah. Indhihii oo kale ayuu wuxuu ku keeni karaa xanuuno fara badan. Wuxuu keeni karaa in dhiig ku furmo indhaha, wuxuu keeni karaa inay mataqaana xiidadu ballaadhmaan, aneurysm baa la yidhahdaayo, way ballaadhaan, aneurysm baa la yidhahdaa, way ballaadhaan mararka qaarkood. Mararka qaarkoodna waxaabaa dhici karta wax la yaqaano cortical blindness baa dhici karta, oo qofkii siduu u joogo unbaa la odhanayaa saakuu soo kacay waxa ma arkayba, complete araggii u dhaqaaqayba ayaa dhacaysa mararka qaarkood, indhihiina saas ku sameynaya. Marka waxaan leenahay xanuunkaas dhibka intaa leeg leh dee wax la dhaawan karo ama la sugi karo midna maaha, wax la sugi karo maaha. Waxaan leenahay haddaba xanuunadaas maxaa la socon kara? Keligii ma socdo mararka qaarkood, inta badan xanuun baa soo raaca, inta badan waxaa soo raaca dhiigkarkii oy saaxiib yihiin ama mar kasta isaguna sababi karaa kana hor bilaabmi kara xanuunka loo yaqaano wadnaha xanuuna qofkii. Oo iminka waad maqasheen baan jeclay xarunteennan Gargaar waa kan lagu sameeyo xiidada markay xidhmaan lagu yar furo wadnaha. Anugu waxaan ka tegey isagoo oo 500 iyo waxoogaa qof lagu qalay baan ogaa. Habeen dhowda ribood bixinayeen uun yidhahdeen kunkii waan dhaafnayba. Maxay ku muujinaysaa markaas degdega dadkii ee xanuunkaas u qabanayo, khalqiga Ilaahay xanuunkaa leh inay soo fara badanayaan. Waxay noqon kartaa inay la socdo xanuunkii dhiigkarkii qofkii lahaa stroke. Stroke marka waxaa yidhahdaa marka koowaadee faalij kugu dhufto waa digniin, TIA bay u badan tahay ama wuu kugu dhiftayba. Laakiin waxaa dhahdaa hadduu mar labaad kugu dhaco, idin xanuunkuu ku hayaa weli soo maaha, xanuunkii meesha lagama saarinay. Inta waxaa dhahdaa waa marka geeridu imanayso, wixii ka dambeeyana waa geeri baa dhahdaa. Waan maqalnaa qof la yidhahdaa laba jeer saddex jeer buu ku dhacay, haddana dhib badan buu keeni karaa. Intaa maxaa laga ordaya walaal? Stroke baa kugu dhuftay, Ilaahay ma keenay, waxaa kugu dhacay dhiigkar. Dhiigkarkii muxuu kugu keenaya? Wuxuu kugu keenayaa jirkaagii inuu fadhiisto, qayb jirkaagii ka mida ama jirkoo dhanba fadhiisto. Waxaa laga yaabaa carabka inaad hadli kari weydo, araggaagu inuu liito ood waxba arki kari weydo, afka iyo dhankii aad dhaqaajin kardo dhacaanka iyo wasakhda lagaa dhaqaajiyo. Waxaa laga yaabaa xagga hoose kaadada iyo saxaradaba in lagaa qaado. Nolol mataqaana suuliga ma tegi kartid, meelna ma gaari karaysid. Waa idinka arkayood Ilaahay inooma keenee. Dee dad waxaa aragteen 7 sano, 8 sano, qaar 10 sano la gaarsiinayo xanuunkaas intuu ku dhacay dul yaalla weli sariirahoodii oo halkaa lagu hayo oo lagu hayo. Rasuulkuna sal Allahu alayhi wasalam wuu ka baryi jiray Ilaahay inuusan gaarsiin waxaa. Imika soo qaad inay qofku markuu geeri xalaal dhinto uu si caadi isku raaco ayuu fiican yahay. Haddii laakiin jirkaaga la jarjaro ama intuu faaskulfto kaadida lagaa qaado oo waxaa la dhahaa quality of lifekii ay kaa baabo, noloshaadii aad waxba qabsan kari weydo, way dhib badan tahay. Rasuulku wuxuu ka Ilaahay ka magan galay ardilul cumar, waa da'da asaasaqa la yidhaahdo. Wuxuu ka magan galay sayi aqsaam, sayi asqaam, wax alla wax cudur xun ee dhibaato keeni karaba ee qofkii bini'aadanka meel xun dhigi kara Ilaahay baa laga baryaa. Marka inaan ka barno Ilaahay oo qurux badnaan lahaydaa hadday maalin geerinoo imanayso, yari iyo weynaba taantu ha noqotee, adoo dhan oo caafimaad qabo quruxdaadii iyo wanaaggaagii inaad israacdaa qurux badnaan lahayd. Runtii intuu ku dhacayna dee kuma wiirsanayno, waa dadkeena iyo walaalahayn weeyaane. Ilaahay inuu caafimaad sareeca siiyo ayaa runtii aan ugu ducaynaynaa.
Wuxuu keeni karaa keliyuu ku fadhiista, wuxuu kuu keeni karaa wax loo yaqaano in wadnihii ama samabadii uu naqaskeedu adkaado, uu qofku dhimato. Waxyaalaha kale ee keeni kara la socon kara waxaa ka mid a macaanka, dufanka, rheumatic diseaseka iyo xanuunada qaarkood oo sida kuwa maskaxda ku dhaco kale oo qofku psychiatriga la yidhaahdo ee waalnida iyo wax lamida ku dhowaan kara ayaa keeni karta. Sida oo kale waxaa la yidhaahdaa wuxuu ku dhici karaa caruurta dhiiggani ku dhici karaa, wuxuu kaloo ku dhici karaa qofka dumarka ah ee uur kale uu ku dhici karaa. Waa idinka arkayo, waxaan u naqaana ninku gabadhu carabkay calashatay baan idhahnaa inta badan, oo way barartay baan idhahnaa inta badan. Marka wuxuu ku dhici karaa dumarkii wuu ku dhici karaa, wuxuu ku dhici karaa weliba xanuuno culus oo fara badan buu ku keenaa dumarka mataqaana uur kale iyo wixii la midka ah. Sida oo kale wuxuu ku dhici karaa dhiigkar buu kaga tegaa dadka hablaha badankoodu marka ay noocaa noqdaan waa loo xisaabiyo. Waxaa yidhahdaa haddii ay mar ku dhasho ama laba jeer ku dhasho, wixii ka dambeeya dhiigkar caadiya qaadaysaa. Waxay kaloo keeni kartaa inuu sii socdo dhiigkarkaasiba, oo iminka gabadha markay dhasho oo kale inuuba sii socdaa suurtagala weeyaan. Ama ka dhakhaatiirtu waxay isweydiinayaan oo kale, gabadhaa maxaad ka samaynaysaa, dawadeed siinaysaa, see loo daweynayaa, ilmahan uur ku jira see loo badbaadinayaa. Sida oo kale gabadha way suuxaysaa, way gariiraysaa, way suuxaysaa, way samaynaysaa, maxaa laga qabanayaa? Markay dhasho oo kale ama aad jeexday aad lasoo kala furay ilmihii iyo hooyadii, ee hooyadii ilmihii ay haysato, dawooyinkii ma la siin karaa, ma loo wadi karaa, naasku ma u gudbinayaa? Yacni waa doodo badan oo cilmiyo iyo qaabka loo sameynayo way u baahan tahay. Waxaa ka mid a emergency ayay samayn kartaa, oo waxa waa calaamadii caadiga ahaa, laakiin waxaa leedahaa ma dhici kartaa dhiigkar aan la cabiri karin inuu yimaado? Haa, wuu iman karaayo. Waxaa la haddii uu xagga sarena 200 ka bato, oo meeshan 100 aad ka nidhi 80 buu dheeraaday ama kasii bato 200 buu gaadhay ka badan, xagga hoosena 80 baan ka doonayno, wuxuu noqday 120 wax ka badan buu noqday. Deedna waxaa leenahaa inta badan kaasi wuxuu keeni karaa indhabeelkuu keenaa iyo wax lamiduu keenaa. Wuxuu kaluu keeni karaa baashii waxa la yidhahdaa coma, qofku inuu miyir beelo oo miyir beelkaasi lagu dhigo, ama suuxdin buu keeni karaa, qofku inuu gariiro iyo wax la midkaa buu keeni karaa iyo ay kuwaasuu keeni karaa. Intaasoo nooc waa inta noocee horta xanuunkaasi uu ku iman karaya weeyaan. Waxaa la yidhahdaa haddana marka adduunkii la baadhayey waddamadii baa la eegeego. Anigu maalintaa cilmiga aan helay buug la yidhahdo Medical Evidence baan ka yar akhriyey, waan rumaysan kari waayey. Wuxuu yidhi dawooyinka noocaasa noocaasa dadka madow baa la siiyaa, dadka Hindiyaankana dawooyinkaasaa la siiyaa, Indo Asia lasku yidhahdo, Shiinaha iyo Hindida iyo dadka cadda kuwaasaa la siiyaa. Anugu maskaxiyan waan yar diiday, waan xasuustaa nin da'yar baan ahaa. Dabeedna tijaabadii baan sir baan tijaabi, qof baan dawadii caadigahayd siiyey. Markaan dawadii caadigahayd siiyey ayay waxba ka jawaabi waayey. Kiniinkii baad siinaysaa qofkii, ma dawo, kuma dawoobayo. Wixii aan ka akhriyey buuggii baan dib ugu noqday, dabeedna waan siiyey dawadii kalaan u bedelay, caadi buu noqday. Idan wax kaaga horreeyey weeyaanoo ay soo tajrubeeyeen. Marka waxay yidhahdaan dadka Afrikaanka asalkoodu u badan yahay ee madow xanuunku way u nugul yihiin baa la yidhahdaa. Waa ka midna inaguna, se Carab baynu nahay inagu, waan u nugulnahay. Nugeylkaas wuxuu u baahan yahay haddana si gaara ilaalin buu u baahan yahay. Dhakhaatiirteenu runtii aad buu u taqaanaa, dalkeena joogta aad buu u yaqaanaan. Dadka Aasiyaanka ahna waxay u baahan yihiin ilaalin gaara iyo dawooyin gaara. Ugu dambeyn dadka caddaanka ah ee caddaanka Yurubiyaanka u badan ina dawooyin gaara u baahan yihiin, inkastoo bini aadan wada yihiin haddana. Intaa markaynu fahmnay haddaba cudurkaa masiibadaa leh, waxaynu u yargalaynaa si degdega. War maxaynu cudurkaa ka samayn karnaa? Saddex nooc baan kala qaybinaa. Markaa inagu tallaabadaynu qaadaynay saddex baanu kala qaybinaynaa. Waa ka hortag intaan awoodi karayno, ka hortag inaan samayno, inaynu baaritaankeeni nidaamkeeni samayno iyo inaan iska daweyno. Saddexdaas nooc bay noqonaysaa. Waxaan leenahay markaasi waxyaalaha la taabtay waxaa ka mida marka aad cusbada hadday jirkaaga ku badato, raashinkaad cunayso hadduu cusbada ku badan yahay, dhib badan bay timi. Waana waxyaalaha imika adduunka ka digi lahdaa. Labada shay ee cadcad ee sunta ah baa la yidhaahdaa waa sonkorta iyo cusbada weeyaan. Marka milixdii iyo sonkortii in la yaraysto ayay waajibinaysaa. Marka in sonkortaasi, milixdaasi aan aad iskaga karin, qofkii dhiikar lagu sheego ama calaamadda arkaan oo iska joojiyo.
Ayaan aada ugu dhiirigelinaynaa. Waxaan leenahay dadkaasi dood cilmiyeed baa ka taagan, laakiin waxaan raacaynaa taan noo qoran. Waxay leeyihiin hilibka cas oo dhan dhibaato badan buu leeyahay bay leeyihiin. Marka ilaa inta laga soo caddaynayo, innagana markaad hilibka cas cunto umaad caafimaadda. Reer miyigeennii dad wada xoodan oo qurux badan oo socod badan bay ahaayeen, wax kale ma ahayna dee hilib iyo cadi caanay ku noolaayeen. Haddana markaad eegto noloshan iminka casriga ee guryaha aan dhisanayn, xaafadaha dhex fadhinee, camalkeennuba xafiis iyo guri fadhi iyo istabameereysi u noqday, wax badan baa inaga khaldamay oo dib inu noqosho u baahan. Marka raashinkaynu cunaynaa waxaa la yidhahdaa waa in uu bataa. Saddex bay u qaybiyaan weelkii, saddex bay u qaybinayaan. Waxaa la yidhahdaa kala badh saxanka aad wax ku cunayso, haddii la awoodi kara dee, waa inuu noqdaa khudaar, waa inuu khudaar, vegetables waa inuu noqdaa, kala badh noqdaa. Kala badhka soo hadhayna waa inuu badhna noqdaa wax brotiina, kalluuno, beedo, hilibo, wixii dee Ilaahay ku siiyo. Badhnan rubaca kale yare soo hadhayna uu noqdaa wax yaraaye bariis iyo baasta iyo garow iyo digir iyo wixii dee lagu daray uu noqdaa weeyaan. Kelimaddaa ma lala fahmay? Annagu tajrubo kastaan samaynay, waan kaftami jirno, waxaan odhan jirnay markaan safarada galayno, khudaartu waxay kusii hadhaa Hargeysa, markaad sii socoteed hilibkaa sii kordha, markaad Burco maraysay, Laascaanood halkaas hilibkaa sii weynaada, markaad soo noqotona khudaartii bariiskaa soo kordha odhan jirnay oo darafka ay kala yihiin. Marka runtii waxaan u baahnay dhammaanteen dhaqanka inaan qaadanno, oo dhaqanka intaan qaadanno intaan awoodi karno raashinka khudaarta leh ee la isticmaalo. Dad kale balwaddu waa waxyaalaha baabi'inayaba. Tubaakadii la cabay, sigaarkii oo ka mid ah, tubaakadii afkay gashadaan ama way cabaan oo sigaarkii u noqonayaa iyo wixii lamidkaa. Qaadkiibaa ka mida, qaadkiibaa ka mida. Yacni waxyaalaha runtii anuu aan dul taaganay mar kastaba, researchkaygiina labadii buug waxaan ku qoray, jaad baan ku qoray in aad iyo aad looga taxadaro intii la awoodi karay. Waayo absad shay waxaa ka mid a iminka maanta Sheekh Maxamed wada soconnay baa waxaa igu lahaa waddamadii Yurub oo dhan waxaa laga Ukraine
Ruushka iyo Hindida iyo
Ha, waxaa laga joojiyey raashinkii laga soo iibsanayey, ee khudaartii laga soo iibsanayey. Ha, Iiraan bay joojiyeen, waayo waxay dheheen waxaa ku farabatay bacrimiyaasha ku farabatay. Aniguna shakhsiyan mucjisaas way ugu dhacdo, anuu joogay Jabuuti unbaan dekadda booqday, waxaan arkay marka anu maalinta aan joogo 300 oo gaari ku dhawaayeen la rarayo oo wax ciidoo kale lagu rarayo. Hadhow markaan wareystaan ku yiri, warniyo waxaanay maxay yihiin? Markaasaa la yidhi waa wixii beeraha lagu hagaajinayay, aqlabiyadin waxaa la geynayaa zoonka Oromada, Xerar iyo wixii ka hooseeya oo jaadkii baa lagu beerayaa. Iminka adduunyadana waxay leedahay wixii laga keenay Iiraan baan iska joojino, Yurub oo dhan baa joojisay. Iminka maxay ku joojinaysaa? Waxay leedahay bacrimihii aad u isticmaalaan. Jiilaalkeenna waad ogtihiinoo dee jaad ma jiri jirinoo dee hamadaygaa dili jiray, qabow xoogla ka jira halkaa iminka, laakiin jiilaal iyo gu iyo xagaa waa wada akhtarkaasun. Haddaba yaa inaga baadhay innagii? Yaa se ogaan doona inaan khatarta ku suganno? Wax la mida way ku jirtaa. Marka tubaakadii, alkoolkii, khamrigu waa jira, berigii hore wuu inagu yaraa, iminka dee waadinka arkay waxa booliskii dhibaato haysta. Habeenii maalinba TV-gaad furaysa waxaa ka soo baxaysa meela heblaayo lagu qabtay, waxaasoo masiibaa lagu qabtay. Marka taasay u baahan tahay. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha dufanka badan leh inaan iska ilaalino, oo runtii mataqaanaa baruurta badan iyo waxa badan in aad laskaga kontaroolo iyo wixii lamidka ahaa. Sida oo kale waxaan leenahay markuu qofku rabo inuu isdaweeyana, intaa hadduu ka hortago, hadduu xanuunkii leeyahay, labuunbaa u sugan baadhid joogtaa. Dhakhaatiirtu waxay yidhahdaan saddexdii biloodba waxaa la qofkii marka uu og yahay xanuunkiina saddexdii biloodba inuu dhibaato gaadhsiiyey jirkaagii kale isbaadh. Haddii aadan ogeynna kulley lixdii bilood mar isbaadh, lixdii bilood mar isbaadh, oo adigaa dee naftaadii garanaya inaad isbaadho weeyaan. Marka mashiinadan la wada galayaa wax unbay soo tuuri, wax unbay soo tuuri, cilladunbay kuu sheegi, cilladaasina waxaa laga yaabaa inaad ka faa'iido ood markaaba dhaqsi iskaga duweyso. Laakiin hadhow toole iminka ininka waxaa noogu badan qof u tegey feedha xanuun ama calool xanuun buu u tegayaa waddamadeenii dibadda, ama Yurub buu tegey, ama wuxuu tegey Hindiya loo badanyay ama Turki. Baaridii marka u malaynaya kansar baa ku hayaba, wuxuuna marayaa meel aan wax laga qaban karin, meel aan wax laga qaban karin. Marka taas ku tusaysa markaas in qofkii dhaqse isku baadho bay keenaysaa markaasi. Sidoo oo kaleento waxaan leenahay qofkii inuu dawooyinka loo soo qoro u qaato, u qaato sideedu u qaato. Waa innaga waxaa noogu fara badan dad aan aqoon lahayn, rag iyo haweenba u badan, oo been sheegaya Wase kala odhanaya, maye, haddii toonta la qaato iyo haddii la qaato geed hebel aad cunto, dhiigu kaa degayaa. Maya, welilaa hadda ma hayno. Toomahan waa dawo, waan wada qiraynaa, laakiin ma hayno dooskii dhabtee loo isticmaalayay. Xaqiiqa mu dib buu u dhigaa dhiikarkii mise ma dhigo? Waa su-aal isweydiin leh. Marka inaanu inagu mashiinka yare wax lagu cabiro, ka weyn halkaasaa la saaraa ama ka yar halkan baa la saartaa. Waa raqiis. Maanta qaarkood baa laga yaabaa inay shirkadaheenu wada keeno, farmasi kasta weeye $20, $30 baa laga yaabaa in la siiyo, uu qofkuna isku cabiri karayo, ku ogaan karayo subax kasta inta uu marayo dhiigu isugu ogaan karayo. Sidoo oo kale waxaa muhiima, kolley cilad baa la socota, ama macaan ama indha xanuun ama wadna xanuun baa la socda, inaad dhiikarka iyo waxa uu kugu keenay ciladana aad la daweysaa muhiima. Saddex, waxaa ugu dambeeya inaad beddesho qaabka noloshaada, raashinkaad cunayso, jimicsi, wax badan aad intaad awoodi karayso. Marka da'dan anuu aan soo gaadho kale, 50-ka markaad madaxa kor dhaafto, waxaa fiican socodka. Hadduu de qofku isboorti ahaan jiray, ordaya mooyaane, socodka u wanaagsan waa ciladahaas ka fara badan dhammaanba. Hadduu qofku dhalinyar yahayna, inuu iska galo meelaha jiimka oo iska jimicsado ma xuma. Kulley jimicsi la isku raac. Waxaa la yidhahdaa haddaba ujeeddada ama hadafka ama yoolka aan ka leenahay dawadu maxay tahay? Waxaan leenahay, waxaan kala jeednaa qofkii in aanu xubnahan kale ee jirka ku dhacay aanu dhibaataynin, maskaxdii, keliyihii, indhihii, wadnihii, inaanu dhibaato gaarsiin ayaan horta ka hortegaynaa. Waxaan leenahay qaabka u shaqeeyaanna waxa weeyaan saddex baan soo sheegnay, soo mahayn? Garaacii wadnaha, quwaddii cadaadiska iyo dhiiggii xoog ku ordaya. Saddexdaas soo sheegnay markii hore. Marka imika waxaynu galaynaa farsamadii biyahaan galaynaa. Biyihii ayaanu ka sheekeynay, soo mahayn? Tuumbadiiba biyihii xoog uga socdaan. Waxaan idhi markaa maxaad samayn kartaa? Horta bamka in la soo xidho soma noqonayso, bamkii wax laga soo qabto ama la yareeyo quwadda wax kusoo tuurayay. Marka waxay leeyihiin waxa weeyaan quwaddii dhiigga ee soo tuuraya wadnuhu horta in la yareeyo, oo stroke volume baa la yidhahdaayo, in la yareeyo. Marka dawooyin baa jira yaraynaya kaa oo dhiiggii xooggale soo baxayay yaraynaya. Kuwa kalena waxay samaynayaan, maxaan soo sheegnay? Tuumbadii hadday sii yaraatana orodkii dhiig biyuhu soo kuma soconayn. Iminkana xeedad waxaan dhahay, hadday xeedba xididkii sii yaraado, quwaddii uu ku dhaawacayay keliyihii, wuxuu xeedadii yaraayee wadnaha, indhaha, keliyaha, maskaxda ku yaalla buu dhaawacaya. Haddaynu laakiin ballaarino, maxay keenaysaa? Qulqul buu noqonayaa dhiigii, soo maaha? Marka kuwaasna vasodilator baa leedahayo, xiidaday ballaariyaan, dawooyinkaasa la isticmaalaa. Kuwa ugu dambe waxa weeyaan in wixii siyaado ka ah laga daadiyo. Kaasina waa kuwan kaadi badiyaha loo yaqaano ee diureticska la yidhahdo ee qofka la siiyo. Dawooyinka noocaasa la isticmaalaa, ilaa iyo 7 nooc ilaa 8 nooc oo kala duwan oo dawooyina ayaa qofka dawo ahaan loo siiyaa. Laakiin waxaa leeyahay qofkaasi dawadaa uu qaadanayo mar waxaa loo siiyaa xabad xabad, single baa loo siiyaa, oo qof kasta xabadun baa la siinayaa. Haddii Ilaahay ma keena xanuunkaagu cuslaadana, waxaa laga yaabaa in laba lasu kaa raaciyo. Haddii uu sii cuslaado, waxaa laga yaabaa saddex lasu kaa raaciyo. Intaa waxaa lagu dadaalayaa saddex dawo isku xidhan ama kala furan baa lagu dhiibayaa. Marka waxaan u baahan nahay in qofkii fahmo haddaanu dhiiggaasi ku soo celin sidiisii caadiga ahayd, ugu yaraan kaba dhigba inuu 80 yimaado ama ilaa iyo 90 uu yimaado, kii sarena ilaa 140 ka yimaado oo kale. Hadduu intaa ku soo xajiyo oo kale xanuunkii, qof waxaa laga yaabaa in uu nabaradii uu gaarsiin lahaaye inuu ka badbaadin karo ayaa suurtagala. Waxaan u baahnay markaasi in aynu ugu yaraan dadaalka iyo cadaadiska xoogga badan aan saarayno inaynu saaran u baahannahay. Marka waxaan leenahay, waxaan ku soo koobaynaa markaa in aadan dhayalsan kow xanuun. Haddii kale ku dhayalsan, imisaynu aragnaa walaalaheen, saaxiibadeen, qaraabadeennii oo wada faalij iyo nabarro xun laf jiifa, laa caadi walaa xisaab, waan wada garanaynaa. Waayahay, ha dhayalsan, yuuna adna ku dhayalsanay. Waa marka labaadee, walaal, isbaadh. Waa talabaad, talada labaad, isbaadh. Oo dee waad ogtay imika weliba Ilaahay uuna horumariyo, xaafad kasta iyo guri kasta aagaarkiisa ama farmasiya baa ka furan ama clinic weyn baa ka furan. Dalkiini maanta sidii hore maaha, waa la soo baadhi karayaa. Ka kale waxa weeyaan Ugu yaraan haddaadan xataa adigu cudurkiiba qabinba, laakiin bini aadan baa tahay, da'daa aan sheegayna kugu socoto, nolosha ku jirto, wuu iman karaaye. 3dii bilood, 6dii bilood, 9kii bilood haddaad awoodi karayso isbaadh oo ha cabsoonin. Qaar baa ku odhanaya, "Anugu bahalkan waan ka baqaa, farmasi markaan saa usoo gala marka arkaba nin wuxuun bay sheegi, balaayi sheegi." War balaayi sheegaas waxa wax ku taray adiga weeyaanoo, haddii wuxuun lagu sheego lagu daweyn, waa lagu daweyn. Idan balaayo laska kaa sheegi maaye, laakiin inaad tagtaa qurux badan, inaad tagtaa qurux badan. Waxaa kaloo muhiima dawada joogto, dhiikarku ma bogsado intaan ognahay cilmi ahaan iminka ma bogsado. Waxaan u baahannahay marka inaad dawada joogto leedo waa for life, inta Ilaahay nabad iyo nolol kugu daayey waad laqaysaa un. Iminkaa la sheegsheegayaa macaankii in loo helay pancreaska ama ganacu wax laga yar bedelayo, dawooyin la siinayo, waa la sheegsheegayaa. Dhiikarkii dawooyinka iminka la keenay ee cusub soo baxaya waxbay badan bay qabanayaan. Marka laga yaaba in la gaadho maalin waxba la daweyn karayo insha Allahu tacaala, laakiin waxaan u baahannahay inaynu si joogto ah dawadeennii aanu qaadano wixii dhakhtar kuu qorbe. Sida oo kale walaal dhakhtar ku xidhnow, boodboodku waa laga fiican yahay. Jaarkaaga dhakhtar baa ku yaalla, xaafadda mid baa ku yaalla, magaaladaa degan tahay mid baa ku yaalla, rag aqoon badan loo la ammaana baa jira. Iskaga xidhnow, u teg, ha lagu baadho, dawadii ha lagu siiyo si joogto ah. Markaad xoogaa joogto ayaamaba aad dareento khalkhalkii aad dareento ama aad iscabirto, waad fiican tahay. Waayahay, waxaa soo hadhay haddaad afku xoogla tahay. Anuu cuqaashu ixtiraam bay nagu leeyihiin, wadakaa volunteerka nin subaxii soo kacoo u soo shaqo tegay inuu mushkilo xalliyo maaragtay, waa cuqaasha, waa idinka arkay. Laakiin waxaan dhahnaa markay ku dhacaan dhiikarku dee lama gali karayo, waayo masiibo ku cayda iyo markaad gargashay eed wax kala qabato mid ku kiciya la waayi maayo. Oo imikadan waxaa la yidhaahdaa qofka lagu og yahay dhiikar cidda ka xanaajisa adduunyada maxkamad baa la saaraya, adduunyada maxkamad baa la saaraya. Qofka nin dhiikar la ka xanaajiya idin kuma jawaabaye, markaad tirahda war waxaagan tirahda isuu jawaab tirahdo, markaa isagun baa dhici, isagun baa qalalaya. Markaa ida dhiikarkii baa ku kacay, maskaxdii wax yeeli, dhig jirkii wax yeeli, marka lagama xanaa. Marka waxaan dhahnaa qofkii marka aad tahay dee waayeel noqotaba, kolley gar iyo arrin iyo talo ummad waa lagula imanaya. Dadkiina dad dhaqankoodii toosan yahay in badan ma waana garanaynaa. Haddaad waxaa dhex boodo dee faalijkaagu waa iska bannaanka, faalijkaagu waa iska bannaanka. Marka haba dhexgelin, waxaa samaysaa habeenkaa iska yar casil, waxaad tidhahdaa waar anigu masaajidkaan galay qur-aanka, alaa bidikrillaahi. Haa, meel baad ku degaysaa, aad ku nasanaysaa, aad ku qaboobaysaa, iska cibaadaysanaysaa. Haddaad laakiin lugaha ku doonato masiibadii dhib bay leedahay. Marka maxaa la yidhahdaa inta badan war walaal isilaale unbaa taalla. Marka baaraka Allahu fiikum, wixii aan ka garanayay hadday su'aalo jiraan mooyaane, Ilahay idinka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إخوتي الأعزاء، جزاه الله خيرا.